Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa marti sharafta ay ugu horeeyaan madaxweynaha, garaadka iyo cuqaasha, ergada sharafta badan ee muddada dheer u fadhiday sidii ay u hirgeli lahayd shirkeennani oo u meel mari lahaa, wakti badanna qaatay oo maanto 14 maalmood ay tahay intii ay fadhiyeen, kuna howlanaa sidii looga midho gaadhi lahaa shirka kan sharafta badan ee tolnimo ee ah midnimada Naaleeye Axmed. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, gabdhahana waa soo dhaweynayaa, ciidamada iyo saraakiisha iyaguna in badan amniga ka qayb qaadanayay. Dhammaantiin soo dhawaada. Inta ugu horeyn waxaan aada u jeclahay horta marka u horeysa inaynu iscafino, qalbi wanaagsan iyo niyad sami aynu ku fadhino shirka. Anigu waan cafiyey dhammaantiin, qof kasta oo ay ugu horeeyaan cuqaasha, madaxda, odayaashii aanu wada shaqaynaynay iyo cid walba. Waxaan jeclahay in dhammaanteen aynu is wada cafino si qalbigeennu u wanaagsanaado, arrimaheennuna ay inoogu toosaan. Sida aada og tihiin, muddo ayaynu hadda kusoo jirray hawshan, wakti badan oo saa u dheer inaan sii qaatana ma rabo. Waxaynu intaa u fadhinay oo meel kasta ugu maraynay oo aynu isugu hojinaynay shirka sidii in laysku soo gaadho si aynu horumar uga gaadhno iyo danta aynu leenahay. Danta aynu leenahay inoogu weyne awalan waxa weeyaan Ilaahay inaynu ka baqno, in aynu u midowno danteenna aynu leenahay oo danaheenna aynu ka tashanno, inaynu degaankeenna iyo dadkeenna siday horumar ku gaadhi lahayn aynu ka shaqayno, taasoo ay ugu horeyso Ilaahay inaynu ka baqno, inaynu alla barino, alla barigaa maanta aynu Ilaahay baryayno ay tahay tii aynu ku gaadhi lahayn dariiq aynu doonayno. Waxaa ugu muhiimsan oo kale midnimada. Midnimada ayaynu ku gaadhaynaa wax kasta, amnigii baynu ku gaadhaynaa oo inaynu wada jir amniga u ilaalino degaamada innagu aynu leenahay iyo kuwa dariskaaba, oo aynu si daris wanaaga nabadgelyo ah ugu wada noolaano ciddii nabadda jecel oo iyadu nabadda diyaar u ah. Waxaan aada iyo aad aan rabaa inaan maanta halkan aan ugu dhiirigeliyo bulshadeenna tan: dhulku waa waxa ugu qaalisan. Haddii aadan dhulkaaga ilaashan, horumar ma gaadhaysid. Ilaahay isagu ina siiyey, khayraad fara badan baa ka buuxa. Khayraadkaana waxaynu ku gaadhi karnaa inaynu gaadhno, waa inaynu midowno, waa inaynu ka shaqaynaa. Wixii aad ka shaqaysay aad dhulka gashato waad ka helaysaa. Ma jirto adduunka dad dad kale wax ka suga. Ilaahay wuxuu ina siiyey dhulkaa baaxadda leh, wuxuu ina siiyey biyihii, wuxuu ina siiyey qoraxdii. Waxaynu keliya u baahannahay inaynu ka shaqaysanno si aynu u gaadhno nolosha dushiisa iyo hoostiisaba khayraadka ka buuxa. Waxaan intaa ku darayaa, adeerayaal iyo walaalayaal, tacab badan baynu u soo gallay inaynu halkan maanta aynu joogno aynu soo gaadhnay. In halkaa laga sii wado, qof waliba hawsha uu leeyahay uu halkaa ka wado, insha Allahu bismillaahi kariim. Muddo dheer baynu hadda baynu hawshan kusoo jirnay. Saakana dad baa yimi 9-kii. Ma rabo inaan waktiga sii dheereeyo, insha Allah bismillahi kariim. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.